Nuura oo soo qaaday hees cusub, heestaasoo ahayd "Hobey tegi meyna Xamar abidey". Kumaandoska maxaa kala qabsaday? Buudkii la dul maran isla heestaa loo laxmiyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala markuu lahaa waxaydan idinka idan ogeyn baan anigu ogahay, noocaan oo kale rabikiaye.
Waagii dugsiga aan dhigan jiray, ciyaalka dugsiga waxay dhihi jireen haddii aad wax u diido, aa lagu dhihi jiray, "Waayaha, waa inoo taallaa, waa ii soo baahee." Maanta sheekadii waaye. Marka reer Muqdisho waa lagama maarmaan oo macnaha reer Muqdisho micnaha waxaa weeye maanta haddii la dhaho waa magaalada caasimadda Soomaaliya, macnaha Soomaaliya inta afka Soomaaliya ku hadasho maanta magaalada Muqdisho kama maaranto. Cid kastoo ila imaaday ku hami dheer tahay, xitaa dad aan hore u imaan way jiraan oo qurbaha ku dhashay, waxa ay jecel yihiin inay imaadaan. Laakiinse sidoo kale marka gabadha halkaas kala muuqata ee Haboon Nuura waxay hees kusoo qaaday ee hadda ku garbaashaysa magaalada Muqdisho, ay ku leedahay "Hoobey Xamar tegi mayne hoobey", waxyaabahaas. Micnaha heesteedii ayaa waxa ay noqotay mid markaasiiba saameyn dhalisa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Waxaa la leeyahay, sidee adoo noocaas ah sidee Xamar ku cayn kartaa iyo waxyaabo lamida. Marka gabadhii waxaan la wada socnaa in muddo dhow hadda dhow ay kasoo wareegatay in Muqdisho ay imaado, misena laga ceeriyo oo la dhahay, "Dee Muqdisho isaga bax, haddii 24 saacadood gudahooda aad Muqdisho kusii jirto xarigaa tahay." Marka hore muuqaalka magaciisa iyo faahfaahintiisa sidaa u gudagalna, waxaan ka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka like aad saarto oo sii share garaysan saaxiibadiina. Waayahay, haddaba gabadhan lagu magacaabo Haboon Nuura ayaa hees micnaha soo qaaday, daha ka furtay, iyadoo markii hore lagu haystay hees ay qaado ahayd Garob iyo Xamarba waxa inaga xigo waa Amxaar ay kasoo muuqatay. Haddaba waxaa laleeyahay Haboon Nuura markay Muqdisho kasoo degto, horta marka hore waxaa la dhahay, "Habooney, raaligelin bixi." Hees waxa ay qaaday Xamar Bilan, Xamar hees ay ku raaligelisay qaaday, waa lagama aqbalin. Waxaa la dhahay, "Heestii horey aad soo qaaday aniga maa naga amar qaadato? Waa maya. Tanna waxay la dhigantaa haddaa hees qaada shaqadeena maahe, dib nooga noqo, raaligelintaas kaama haysano." Marka gabadhii markay Somaliland ku noqotay waxay soo qaaday hees. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnayn fanaanka hadda fanka ku cusub ee mar kale dib ugu soo laabtay, afta soo dhahay before aan afta soo dhahay, waxaa weeye Maxamed Mubaarak, haddii aad u garan ogtahay ama Maxamed Biike u garan ogtahayba. Waxaa isla markaasiiba qabsaday masraxa micnaha madaxtooyada Somaliland. Ninkii ayaa magaalada kala xirtay. Dee fanaankii aan wada ogeyn oo fanka ka fadhiistay oo lahaa fan waa ka fadhiistay, anigii dib uguma soo laabanayo, fanka uu ku soo laabtay. Waxa uu noqday mid fanka gilgilahaada saacadan la taaganya maanta magaalada Somaliland isagay u kala xiran tahay madaxtooyada Somaliland, masraxa micnaha maanta isagay u xiran tahay. Waxaan ku bilaabaynaa gabadhan heesteeda iyo waxyaabaheeda inta u gudagelin waxay heesta ay soo qaaday. Waxaan u jeesan doonaa Maxamed BK iyo waxay tirahdaa Soomaalidu, shaydaan micnaha booskiisu rabaa inuu ku geliyo. Ninkii Maxamed BK ahay fanka horta 3 maalin camal ku jiraa soo noqoshadiisa kadib fanka habku soo noqdee, meeshii ay ka waanin lahaayeen fanaaniinta reer Somaliland way soo dhaweeyeen. Soo dhawow waa muuqaalka soo dhaweynta balan fiirsan.
Fanaaniinta xidigaha geeska oo dhan baa halka taagan. Halkan dhinacayga waxaa taagan Rubaad iyo Qamar Suudaan, Aarshe, Cabdiyare, Rasinimo, Nimca Degan, fanaanadii weyne. Halkaa waxaa Maxamed Axmed Bakaal Deero, macalinka weynaa, Asma, Cabdikariin Cali Shaah. Waad mahadsantihiin.
Aad ii soo dhaweey. Raaligelintiina.
Wallaahi yaab. Waxa uu taagan yahay, waxay taagan yihiin soo dhowow mar labaad, fanka kusoo dhowow. Xitaa ma jirto BK oo fanka ka fadhiiso kuuma fiicna, anagaa ku dhib qabna. Wuu aniga mid haddaan ka hadlo horta muuqaalka halka aan kugula wadaaga hadda si fiican u eg, wejigii nuurkii xoogaa waa sii dhacaya, sababtoo ah BK halkaasa sujuud ugu tiilay. Fanka saddexda maalin ay ku jira sujuud maku baabaadaa? Ma 3 maalin ayaa sujuud ku baabaadaa? Sida Sharmaboy uu sheegay, sujuudda dhuxul maad marsata miyaa? Marka kuley ani arrinkaas kuma dembaabi karno. Ninkii Maxamed BK ahay toosoo isku keenay, toosoo isku soo xirxiray, toosoo fanka isugu soo dhiibay, toosoo micnaha markaan fanaan u noqon doonaa. Sida hore u sheegay, waxa uu yidhi horta marka hore maalin Arbacaha fanka waa ka bixi doonaa. Waxay tidhahdaa Soomaalidu, goormee micnaha wax inaad samaysta rabto goormee samaynaysaa? Haddii ay noqoto wax xumaana, saacadda la taagan yahay, sirkimaha la taagan yahay, inaa xalisaa lagaaga baahan yahay. Laakiinse haddii aad dhahda ka waran maalin hebelan ka baxaya, BK maalintaasuu qabsaday inuu fanka kusoo noqonayo way caddeed.
Laakiinse BK waxaan leeyahay, kolley haddii anaga kaama celcelin karno adiga haddii aad jeclaatay, anaga Ilaahay micnaha dembiyadeena cafiyo marka hore. Kolley BK o adiga waxaa jeclaatay waddo xun oo micnaha Ilaahay uusan raali ka ahayn, waddadaasiina adigaa jeclaada, anaga waan kugu sii riixaynaa. Kolley dadkii ku dhegeysta ayay taasna ay dhibaysaa. Waayahay, haddaba Somaliland masraxa xalaytay magaalada ninkaasay u kala shidneed, meel kasta asay u xirneed. Muuqaalka ama heestii xalay uu ka qaaday gudaha Somaliland madaxtooyada, bal heestii aan dhegeysanaan waxyaabaha ay ku baxayso.
Wasanbaa u galac yidhi, guushana Alla iska leh, galladana bulshada wacan xaqa garatayba mudan. Allaylehe kubaday kubaday, wasanbaa u galac yidhi, guushana Alla iska leh, galladana bulshada wacan xaqa garatayba mudan. Allaylehe kubaday kubaday, wasanbaa u galac yidhi, guushana Alla iska leh, galladana bulshada wacan xaqa garatayba mudan. Allaylehe kubaday kubaday, wasanbaa u galac yidhi, guushana Alla iska leh, galladana bulshada wacan xaqa garatayba mudan. Allaylehe kubaday kubaday, wasanbaa u galac yidhi, guushana Alla iska leh, galladana bulshada wacan.
Haddaba heesta waan wada dhegeysanay, waxyaabaha ay ku baxayso noon wada aragnaa. Ninkan waa horta nin Somalilander ah, micnaha Somaliland waa ku badan tahay. Ninkan micnaha qalbigiisa kama go'do. Waxaa weeye inuu Muqdisho oo soo aflagaadiyo waa wada ogtihiin, si reer Somaliland horumarkooda u gaarto. Wuxuuna leeyahay guusha Allah iskale, micnaha reer Somaliland way guuleysan doontaa, dadaal dheer kadibna waa ay imaan doontaa. Heesta ka hadlayso waatanba.
Mahe wada jiriyo waxqabad weeyaanu guur, qabyaa laga guurayaayo oo qorsha loo guurayaa. Mahe wada jiriyo waxqabad weeyaanu guur, qabyaa laga guurayaayo oo qorsha loo guurayaa. Nasaaqa fulkii furo nigii Somaliland dunida kula qaybsan lay bogcadda qaaligay ku
Qarnigii Somaliland kula dunida kula qaybsan lahayd. Marka waxay ka hadlaysaa tan Somaliland ee ay heestan uga hadlaysaa, micnaha qabyaa laga guurayaa oo qorshaa loo guurayaa Somaliland. Micnaha qabyay ku jirtay, qabyadii ka guuraysaa, qorshayna u guuraysaa. Micnaha heer sare iyo waxay sii gaaraysaa heer micnaha caalami ay ka noqoto magaalooyinka micnaha laga aqoonsado wadamooyinka kale. Marka reer Somaliland waxyaabahay ku hamidheer yihiin inta ay nool yihiin waxaa weeye inay maanta ictiraaf helaan ama la aqoonsado. Sidoo kale BK heesiisa waxay ku baxayaan sidaas oo kale. Waxa uu yidhi waxaa laga guurayaa, qabyaa laga guurayaa oo qorshaa loo guurayaa. Marka arrinka ninkan uu fanka ugu soo laabtay waxaa ka mid a inuu dalkiisa iyo dadkiisaba daafacdo. Waayahay, waxaan u malaynaya inaan ku guda dheeraaday muuqaaladii BK. Waxaan dhegeysan doonaa gabadhii Haboonuura ahayd heestii ay misla markaasi kusoo garbaashtay reer Muqdisho ee Soomaaliya. Balandaarano. Hobey tegi meena Xamaray kulaa hoobeyo see waaye akhi, geel maa la raacooga, geel maa la raacoyaa. Waxaa weeye hoobeyo haddii aan maqlo geelaa lagu raacaa reer Muqdisho micnaha. Kulaha hoobey waxba yaynaa ii tarine hoobeyo, micnaha Muqdisho yaa waxba ii tarin oo uma socdo. Gabadhii banaanka iskeentay. Waxaan ogaan lahaa horta gabadhan haddii mar ay Muqdisho show ku qabsan lahayd, aynan laga kansali lahayn, ay Somaliland ku noqon lahayd, in heestaana ay diyaarsanayd leh. Sababtoo ah dee qof markuu dan gaaro oo dantiisa gaaro sidoo doono samaystaa, kadibna Muqdisho wey waa lagu soo aflagaadin lahaa. Haddaba gabadhii heesteedaan dhegeysanaba, waxba ii tiri maysa kulaha hoobeyo. Bes waa bes. Qof kastoo Muqdisho ka cararo ama qof kastoo Muqdisho usoo baada heesaa usoo qaado, qof kastoo ka cararana heesa kusoo garbaasho. Gabadha waa markii labaad. Markii koowaad horta Muqdisho waaba laga eriye.
Markii labaadna waa tanaay Muqdisho dambo amay usoo baahan doontaa. Meeshaan meel laga maarmi karo maa, kale caasimada Soomaaliya waaye. Inta afka Soomaaliya ku hadashana waa ay markaasi meeshaan ku noolaan doontaa. Waayahay, waxaan hal mar ila daawataa muuqaalada BK iyo gabadhan, waxyaabaha dadka qaar ay ka yiraahdeen, ay ku leeyihiin micnaha waxay ka leeyihiin dadkii waxay markaasiba kasoo dhahayaan gabadha sababta ay micnaha heestan usoo qaada. Waxaa ka mid ah waxyaaba muurta faahfaahinta dadka waa dhegeysan doonaa. Waxaad ila daawataa muuqaalkeeda oo faahfaahsan, waxyaabaha heesta ay ku baxday. Muuqaalkan bal ila daawo.
Habboon Nuur oo soo qaaday hees cusub, heestaasoo ahayd "Hobey tegi meyna Xamar abidey". Kumaandoska maxaa kala qabsaday? Buudkii la dul maran, isla heestaa loo laxmiyey. Wax maqri keliya waxay ka qoran aqriyaan, balse marka hore muuqaalkii baa ka
Hobay taagi mayna Xamar abidey, hobay nimantiisa kaafiiney, hobay wax bayaanu ii tariney.
Qoftaan ugu horeysa waxay taanta: "Hobey bariiskiina waa Xamarey, hobe hobey tufaaxi waa cunaye, hobey tuugsi waa diiday Xamarey, hobe." Ma sheegi marka. "Hobey Xamarey noogu qaali baa tahay, yaa kaa keenay, hobe hobey ooyinta naga dhaafa, hoobey haddaa sow ku diidnay, hoobey maqaraare, hoobey wax dhawaa, hoobey hobey tuugsigii la iga diidiyey, hobey xasuusin Somaliland is part of Somalia, hoobey." Ma sheegi marka. "Hobey haddaa ku burnay maqaraarehe, hobey showgii baa weli ka dhex qaylinaayo, hobey 25 diidnay, hoobey hobey qoodhanka Xamar lagama jeclo, hoobey hobey nagu waa la teene, hoobey waxa dhan wada, hobey Xamar idinma rabta ciyaal goboley, hoobe Xamar leh ku jirna hees dabaaldeg soo qaada, wah waa waalateene koomi fi waaye farxadda ka tagtee.
Ilaahay subxaana wa tacaala markuu lahaa waxaydan idinka idan ogeyn baan anigu ogahay, noocaan oo kale waraabiki aye abar dhiiganaysa hadda kor waxay dhihi jirta aakhira waraa jiro, wallahi aakhira waraa baa jiro, wallahi billahi aakhira war baa jiro. Saaxiibkay Xasan Yar sida uu sheego waaye, nasiinaa ku jirtay, waa la soo baxday adoo jaandhar ciyaaray, hataa waa ku arkayay. Caawa adduunka o dhan adaa haysta. Maxamed Cabdisiciid BK, iska dhanaanso, iska dhanaanso. Laakiin anigu waxaan la yaabana waagaad khamiisyada xiran jirtayna sujuud baa lahayd, ma aqaama dhuxul baa noo soo marsin jirtay. Haddana sujuuddii way kaa baaba'dayoo intaa ka badan kuguma fogaan karo. Nin walaalkay baa tahay, nin saaxiibkay baa tahay, marna seedigay baa tahay. Waxaan aawe sujuuddii aawe? Markaad hadda masaajidada gelaysay dhagaxa miyaa isku soo xoqxoqday? Nabiga waa ku salaamayaa amanal.
War horta ani BK inuu fan ka bixin waaba iska ogaayba, sababtoo ah qof fanka baxaya oo maalin qabsanaya miyaa jira? BK maalinkuu fanka baxay wuxuu dhahay Arbacada ayaa fanka baxaa, maalin hebel marka la gaara aa fanka baxaa. Muuqaalkuu fanka ugu baxayaa soo hel ila daawada.
Maxamed, waxaa jirtay Arbacada ballan aad qaaday oo tiri aad baahisay inaad dhammaan soo gabagabayn doonto, sidaana ku jiri doonto fanka. Kole dadka waxay isweydiinayaan maxaa ku kalifay Maxamed Cabdi inuu fanka ka baxo?
Horta aad baad u mahadsan tahay, su-aashaas waa muhiim.
Qof lee fanka baxaya oo Arbacadan fanka baxaa dhaa BK ka hor ma arkin. Waraa FJ fanoo ka baxay, Sheekh Xabiib baa dhahay magaca ee qaldin. Sheekh Xabiib fanka markuu ka baxay muxuu dhahay? Maalinka baxa waxaas dhan manol imaan. Asagoo waxaa aragnay masaajid iskaga jiro oo tabliiq ah. Sheekh Cabdihani ku xiji ma aragteen? Asagoo xataa media laguma arka. Waxaa kaleeto kaaga horreeyey sheikhi kale iisoo sheegay, Axmed Biif, Axmed Khayr aada baxsaday, fanka markuu ka baxaya arkay. Dadkaasoo kale lagaa rabaa. BK fanka markaa ka baxid media dhan wax socdo inaa la soconin ba iskaga tagtid. Ninkaan nin TikTok ka warhaay waa qaal kaamil usoo dhaweynaa oo Hargeysin baa maxaa usoo dhaweynay fanaa sheekha kala tiinay. Qof kale oo soo oo la baajiyo ka hadlaa Habunuur soo Xamar laga baajiyo la socday wuu ka hadlay. Waxaas maxaa ka galay? Nin sheekh waa waaye. Marka qofki inuu soo laaban rabo calaamada lagu garta ayay sheegaa. Media ma laga waanaya. Hees bilaa muusig oo soo qaada, hees oo dhahay bilaa muusiga, heestan bilaa muusig waaye, dambi ma keenaysa. 2020 fanka baxay, 2021 hees oo soo dhigay. Wuxuu dhahay hadda ka hor aa qaaday, intii fanka aa ka bixin ka hor aa qaaday camal. Haddaa qaaday marka waaye fanka waa ka baxday, maxuu soo dhigay? Marka BK wixiisa ma ahayn fanka bax ee waxay ahayd dadka aragtidooda tijaabi, tijaabi aragtidaada. Barnaamij uu sameeyay ninkan challenge ee bilaa hadda 5 years oo nasiina oo challenge ee dalaabtaas. Hadda waa kana waa soo laabtay.
Asigoo jannada ka guuri oo u guuri naarta. BKO, keep going ilaa naarta, brother. Wax kaloo ku dhaamalaaniye.
Allaylehe gubaaday gubaaday wasanbaa u galac yidhi, guushana Alla iska leh, galladana bulshada wacane, xaqa garatayba mudan. Allaylehe gubaaday gubaaday wasanbaa u galac yidhi, guushana Alla iska leh, galladana bulshada wacane, xaqa garatayba mudan.
BK waaye saaxiibkay, waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa saaxiib. Waa iga badisay wallahi BK, wallahi waa iga badisay. Qof iga badiyeyba adaan kaa arkaanay. Raaxayso saaxiib, raaxayso. Anigoo ku aaminsanahay saaxiibkay aan jeclaa tahay, sharaf iyo karaamo ku noolow. Soo badi wixii hore wax ka daran soo wad. Aniga waa maxaa iga qusay, waa kugu sii taqadaqaynayaa, adaa gelayay.